Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptoda ku falanqan jirna. 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, waxaana isdhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Waxyaabaha ugu cajiibka badan maanta marka ay noqoto xaalku inuu naga yahay waa biiba badda gala, waxaa kalifay hay'adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee loo yaqaana UN-ta oo ballanteennu ay ahayd inay noo sheegto in dunida ay wax u qabanayso oo taagan lacagaha cryptocurrency-ga wadamada horu maray waa inay ku soo rogaan cunaqabatayn xaddhaafa, haddii kale hoostooda ayay ka qaadayaanoo dad fara badan ayaa waxay xorriyad u heli doonaan in dhaqaalaha xorta ah ay la macaamilaan, awoodi karayaan qodobo aad u fara badan oo maanta ay dowladaha markay noqoto horu maray ay gacanta ku hayaan. Digniintan loo jeedinayo ee dowladaha horu maray, bal waxaanu fiiri doonaa bal xaalkeedu sida uu yahay iyo sida laysdhihi karaya inay noqoto. Qodobo kalena waa ay jiraan oo aan jeclahay inaad kula soo qaado, ay ka mid tahay markay noqoto Bitcoin oo aan dareemi karayno in xoogaa hoosu dhaca laga yaraa dareemi karaya, laakiin weli rajo ay jirto. Platformkii Tornado Cash developerskoodii oo qaar ka tirsan, sida la soo sheegayo, serveradoodii markay noqoto Discordka, appkan la yidhaahdo ee Discord serverskooda oo hawada laga saaray, qaarna la sheegayo magaalada Amsterdam ee xarunta waddanka Holland lagu xiray, laakiin weli natiijooyin kale ayaan arki doonaa. Tanna waxay kalifaysaa ee loo daba taagayaha weli shaqaalaha markay noqoto Tornado Cash appka la yidhaahdo ee website ahaantana ugu ordi jiray, server ahaanna dhinaca Discordka uga ordi jiray, oo communityga reer crypto ay crypto isku dhaafsan jirtay, islamarkaana kalifi jirtay in qofka doonaya lacagaha soo gala meelahay ka soo baxeen iyo meeshay ka imaadeenba inaysan cidina dabagelin, ay awooday inay halkaas geyso, mixing ay kusoo samayso, kadibna coinankooda dib ula soo noqoto. Waxaana jiro buuqii dhinaca markay noqoto 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo MakerDAO ahaan dhinacaas uga xanibnaayo, iyada naftigeedu dhibaata ay ka soo socoto oo aan dareemi karayno in laga yaabo coinka Maker la yidhaahdo in arrintaasina dhaawac weyn uu ka soo gaaro. DAI stable coinkeeda qaybta USDC guna depeg ay noqoto, beerta ay gasho. Arki doona arrimahaasi siday noqdaan, laakiin war wuxuu jiraa marka aad tidhaahdo dunida horu martay waa in crypto ay tallaabo xaddhaafa ka qaadaan, islamarkaana ay ula dhaqmaan nidaam bangiyeedyada oo kale. Taladaasna ay soo jeedisay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo tiraahdo ob duni fara badan ayaa waxay ka hoos baxaysaa IMF ta ama hay'adda lacagta adduunka. Taasina waxay kaliftay in wadamada markay noqoto El Salvador, bartamaha qaaradda Africa, waddanka la yidhahdo Central Bank of Africa, Central African Republic ama CAR loo yaqaano, iyo waddamo aad u fara badan ay aad u xiiseynayaan. Iiraan oo ku dhawaaqday iyada naftigeedu inay dhowaan si toosa crypto wax ugu kala gadan karto, dunida oo dhanna ay kala macaamilaysa, kadib cunaqabateynada kala duwan ee dunida galbeedku ay ku hayaan. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay taagan tahay crypto wadamadiinaan number one-ka ka ah dunida hoostiina waxaa ka dhalanayo nidaam kalifaya in qofka bini aadamka uu lacag diro, lacagna helo, intee u socotaa iyo xaggee ka socotaa iyadoo la dhihin. Taas haddaydun doonaysaan inaad ku sii wadaan kuwa aad cadaabta hadda ku haysaanee xabsiyada aad dhaqaale ahaan aad gashateen, macnaha waxay ka wadaan nidaamkiinan hadda dhaqaaleed ee meeshu u socday, meeshuu ka socdaba la wada og yahay, horumarna aad ku gaarteen markay noqoto in nidaamkooda waxay ka hadlayaan qaybta markay noqoto capitalismka oo ah kii taajiro oo qura inuu taajiro, kii fakrinayana uu sii fakriyo, raxmadba meeshaysan oolin, nidaam bangiyeedkuna uu iska yahay federal fractional reserve currency, qoladii chance maalinta soo haysana ay awooddo oo qura ama sharciyadda soo hesha inay lacag soo issue garay karto. Arrintaas marka laga soo tago, claimka iyo riskiyada macroeconomic stability ay ku soo rogi karayso nidaamkoodana fractional reserve-ka beerta u diri karayso, maadaama la haysto lacaga markay noqoto la yaqaano inta soo baxday iyo inta sii baxaysa. Taas marka waxay kalifaysaa waxyaaba aad u fara badan, gaar ahaan lacagta stable coinka USDC ga. Buuq aad u fara badan ayay UN-tu doonaysaa inay ku farraqdo, waana tan kaliftay kambanigii Circle inuu Federal Reserve currency-ga qaybta markay noqoto stable coinka iyo lacagaha CBDC ga la yiraahdo uu kala shaqeeyo. Taasna waa arki doonaa xaalkeedu soo noqdo, laakiin waxaan dareemaynaa UN-tu albaabo fara badan inay furayso. Waxayna taagan tahay haddii la doonayo in aydun waddamadiinan horu marayo crypto aad tallaabo ka qaadaan, sharciyad degdega ku soo roga. Waxaad kaloo ku soo rogtaan in shirkadaha walletyada sameeya, DeFi protocolada iyo dhammaan protocolada crypto oo dhanba in ay gacantiina sida ay ku soo geli lahaayeen ama wixii ka baxay iyo wixii sii baxayaba ama soo gelaya Aydun u ogaa lahaydeen exchange-yada xarumaha dhexa laga leeyahana sharciyadooda aad aad u xakamay lahaydeen, maadaama dad aad u fara badan weli laga yaabo in chance ay ka haystaan ay iyagu xaggooda taagan yihiin. Tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay qaaradda Afrika ama dunida saddexaad, waddamadani loo yaqaano oo dhan oo qaar ka mida Latin America ay ka mid tahay, waxay noqon doonaan kuwa chance u hela inay faqrinimada ka soo baxaan. Haddaydun doonaysiin asxaabtiina number one dunida ka ah dadkaasi inay faqrinimada ka soo baxaan, crypto sharci ha u yeelina. Waa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa taagan sidaas. Aniga shaqa ma kulihi, laakiin waxaan dareemi karayaa inay macno u dhiganto ay tahay haddaydun dunida number one-ka ahow ama dunida galbeedka oo idin sharciyad adag keenina, ogaada dunida saddexaad inay faqrinimada ka baxayso, crypto chance ay u siinaysa dadkaasi inay soo qaniyoobaan ama soo taajiraan kana hoos baxaan nidaamyadiina. Tan marka waxaan dareemi karaynaa buuqeedaas inuu kalifay, maxaa la yidhaahdaa, arrinta Tornado Cash. Tornado Cash waxaan ognahay inuu yahay protocol decentralize ahaantiisa markay noqoto smart contract iyo waxa ku dhex ordo, lacagaha aad dhex marsan karto, aad awooddo walletkaada lacag ku jirta inaad halkaas geyso, qaab kale ugala soo baxdo, qofkii trace oo ku samaynaa dhahana uusan awoodi karin inuu dabagalo ama uu ka daba tago. Taas marka maxay keeni karaya? Waxay keeni karaya qodobo kala duwan ay ka mid tahay in la yidhaahdo privacyga halis waaye oo ammaankiisa aad u sarreeyo, mana la daba kici karo hay'adaha sharciyadda markay noqoto lacaga la soo dhacay iyo lacaga la soo dhicin, qof xoolihiisa qabsanayo, malaayiin baabaya meesha loo isticmaalaa. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin Tornado Cash appka waa in la damiyaa. Website-kii abaanta softwareka dhalinyaraa dhista website ku dhex horti jira, website-ki waa la danshay. Discord serverkoodii ayaa iminka hadda la damiyey. Waxaa kaloo lagu sii socdaa oo wararka ay sheegayaan in magaalada Amsterdam ee xarunta waddanka Holland oo kale in qaar la sheegayo lagu soo qabtay. Federal hay'adan la yirahdo, hay'adan dhinaca markay noqoto waddanka Maraykanka ee la yirahdo US Treasury Secretary ayaana, ama qaybta markay noqoto arrimaha maaliyadda waddanka Maraykanka ayaana cunaqabatayn saaray Tornado Cash. Walletyo aad u fara badan ayaana blacklist ka ah, waxaana ku jiro lacag USDC ah oo DAO stable coin lagu soo dul issue garay oo dad doonayay in kambaniga Circle aysan la macaamilin, laakiin DAO stable coinka decentralized oo Maker ku dhisan depeg u ahaato. Horena Coinbase waatuu noola wadaagay waagii depegga ama kala go'a DAO stableka ay iyo Maker coinka la yidhaahdo buuq uu ka soo baxay. Coinbase ay tiri aniga USDC ku soo darayo, depeggeeda ilaalinayo. Circle meeshaas ayuu DAO stable ka soo galay. Hadda 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku xaniban, waxayna noqonaysaa serverkii dhalinyaradu ay xoogaha dadku kula wadaagayeen iyo xaaladda dhinaca cunaqabateyn markay noqoto ee saaran Tornado Cash. Waxaan dareemi karaynaa inay cerka isku soo shareerayso, ETH iyo MakerDAO-na loo baqi karayo. Waa arki doonnaa. Adigu maxay kula tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddii sheekadeedu ay tahay dunida saddexaad yaysan taajirin ee qoladiina number one ka ahow bahasha number one-nimada adkaysto, yaanan hoostiina laga dhalan? Mis dhihi karta sheekada waxaa waaye qaybtaan la geli karaynaa u maleyna. Marka raxmad kama soo socoto UNT. Crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsano. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadino, noor kuratariya, amaana Allah. Like, subscribe, share na ha ilaabin. Nabadgelyo.